Guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha jaamacadda, maareeyaha hay-adda waddooyinka, xubnaha guddiga maamulka waddooyinka qaranka, ardayda jaamacadda iyo martisharafka kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya mar labaad salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaa maanta sharafii ah inaan soo istaaga halkan oo ay tuban yihiin arday aad u da'yar, maasha Allah, oo khayr badani ka muuqdo, iyo madaxdii qaranka iyo kuwii jaamacaddu intuba, iyadoo ay xaflad gaara oo tahay oo maanta jidka Camuud iyo Boorama isku xidhan la furayo. Farxad gaara bay tahay. Farxad labaad waxay ah inaan halkani soo istaago anigoo matalaya shirkadda Telesom oo ah deeqbixihii ugu weynaa ee dhinaca ganacsatada ahaa, oo sida professorku sheegay lacagta ugu badan ku bixiyey jidka daamurka. Waxa weeye may ahayn inaanu cid gaara caawinayno iyo inaanu cid gaara wax la qabanayno, laakiin waxay ahayd inaanu gudanno waajibka naga saaran qaranka iyo ummaddan iyo dadkanan ka dhex shaqaysanno. Jaamacadda Camuud waxay noo tahay meelaan si gaara ugu faanno. Mana aha markii ugu horraysay ee shirkadda Telesom ay Jaamacadda Camuud gacan ka geysato. Ilaa maalintii la bilaabay, waxaan xasuustaa 2008-dii, shirkadda Telesom waxay ahayd ciddii ugu horraysay ee jaamacaddan ku caawiso kombuyuutaradii u horreeye loo keenay. Maanta oo jaamacaddu heerkaa marayso, oo kollay 10 sanaan magaalada ka maqnaayo oo dhismayaal badan waaban garan waaya imka markaan daaraha dhaadheer ugu ime na, waxaanu mataqaanaa qayb weyn ka qaadanay jidkaas magaalada iyo isku xidhaya ee jaamacadda. Waxay ugu dambaysay jaamacadda oo loo soo maro jidkaa dheere Dhammuu ka soo wareega oo wakhti badan lasoo socdo. Laakiin waa Ilaahay mahadii maanta jidkaa yara kooban een 5 daqiiqa wax ka badan magaalada loo soconayn in lasoo maro. Haddaanu nahay shirkadda Telesom qaybtan laxaad kale ka qaadatay maanta barnaamijkan, waxaanu kolley nahay shirkadaha dalka ugu waaweyn. Waxaanu ka shaqaysanaa dadka. Markaa kama shaqaysano keliya oo lacagta un kama guranne, waxaanu isku daynaa wixii social responsibility ama mas-uuliyaadka ijtimaacigeena saaran laftoodana inaan qayb muhiima ka qaadanno, oo tani ka mid tahay. Waxaanu qayb lixaad le ka qaadanaa caafimaadka, jidadka, waxbarashada iyo qaybaha kala duwan oo kale. Dhowaan waxaanu isbitaalka Boorama ugu deeqnay mashiin laydh oo 30 kVA ah oo nuugu talagalnay isbitaalka in laydhka loogu shido oo bukaanka iyo cidda qalliin loo sameynaya labaduba, maadaama isbitaalku bilaa laydh ahaa ama uu ganacsada laydh ka qaadan jiray, laydhka uu qaadan jirayna laydh ku filan oo si efficient u qaban kara shaqadii loo baahnaa aanu ahayn. Maantana halkan aan joognaa mana aha meeshaanu wax ka qabannaa ee Awdal oo keliya ama Booram oo keliya, dhammaan Somaliland oo dhan waxbaanu ka qabannaa. Dhowaan waxaanu jaamacadda Laascaanood, Nugaal University, u iibinay gaadhi. Sidoo kale Burco isaasoo kale aan wax uga qabanay badan, Berbera, Hargeysa, dhammaan waddanka oo dhan. Jaamacadda Hargeysa iyada hadda waxaan u dhisnay hool weyn oo la yidhaha University of Hargeysa ICT Hall, oo loogu talagalay jaamacadda Hargeysa ee qaybteeda ICT-ga. Marka kolley waxaanu isleenahay mas-uuliyad badan oo idin saarayd baad gudanaysaan. Mas-uuliyadda keliya aan gudanaynaana maaha keliya inaanu adduun ku caawinno ummadda iyo meelaha baahan, laakiin mas-uuliyadda waxaa ka mid ah dalka min daraf ilaa daraf, laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Tukaraq, miyi iyo magaalo iyo intii magaalo iyo inta kaleba waxaanu gaarsiinay isgaarsiintaanu gaarsiinay. Isgaadhsiintaanu gaadhsiinay waxaanu isleenahay in badan oo ka mid ah ama 80% dhulka rural area ama baadiyaha waanu kabnaa oo noogama soo baxo, waanu gelinaa. Laakiin waxaanu ugu talagalnay inaanu contributionkii dalkani nagu lahaa iyo contributionkii ummaddu nagu lahayd inaanu gudanno, aanu qayb ku darsanno oo ana u kabno si ummaddu u hesho isgaadhsiin. Markastoo ummaddu isgaadhsiin hesho, infrastructurekii ugu muhiimsanaa weeyaan. Haddii maanta qof Lughayo waxaan uu ku qabto ama uu ku qabto Ceergaabo berigeeda, meesha la yidhaha Bohol oo Ceergaabo beri ka sii xigta, waxa weeye meesha ugu dhow iyo cidda ugu dhow itisaalaadkii xidhiidhkii u samayno. Waxaanu u samaynaa saasoo kale ummadda inaannu noqonno markasta hormoodka tiknolojiyadeed ee dalkan, waayo ardaydiina soo koraysaa. Waxaynu ku jirnaa imika casrigii tiknolojiyadda, duniduna waa tuulo, wax kasta iyo information kastana sida ugu fudud baa lubno badan baa iga dambeeya oo wafdi culus baa meesha jooga. Waxaan mar labaad haddaanu Telesom nahay, haddana maanta intay jaamacadda idin dhiseen jidna idinku daray halkooda inaad martaan, aydaan noqonin arday lagu khasaarayoo intii wakhtigaa iyo adduunka iyo hawshaasoo dhan la geliyey barrito ninba intuu qaad qaato, mijin qaada qaato, mijin qaada la daa noqdo. Waxaan idinka digayaa, maadaama aad tihiin mas-uuliyiintii mustaqbalka ee dalkan aad tihiin, dalkan idinkaa u talin doona, laakiin ummaddeenna masiiba haysata.
Musiibada koowaad haysataa ummaddeena waxa weeye baalkaa qaadka laydhaah iyo in dhallinyaradu inta badan ayna noqon dad ku xidhan masaajidda iyo meelaha Ilaahay subxaana wa tacala lagu caabudiyo kutubta. Waxaa idin leeyahay, aqoontii adduunya waad barateen, inkastoo jaamacaddu ay kuliyatu shariica walqaanuun aad noqotaan dad barta Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo diintiisa, ummaddana si aad ugu hagtaan aqoonta dunyawiga iyo ukhrawiga labadaba, aydaan noqonin dad dhinac ka raran.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdiwahaab Maax, madaxa suuqaynta shirkadda Telesom. Waxaan u malaynaya halmaan hadal kuma jiray Cabdiwahaab muddada badan oo magaalada.